Salaadiin, cuqaal, odayaal, dhalinyaro ayaa si wada jira shir jeedeed ugu qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera kaga soo horjeestay dacwad uu ka gudbiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, maayarka magaalada Berbera iyo maayarka Gabiiley, xildhibaano kale, kuwaasoo uu sheegay inay ka baxeen xisbiga UCID. Salaadiintan iyo cuqaashan ayaa sheegay maayarka magaalada Berbera ay yihiin dadkii soo doortay, uuna ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanada degmada Berbera ka soo baxay. Odayaashan iyo salaadiintan ayaa fariin u diray gudoomiyaha maxkamadda sare, komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanay digniin u direen gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Anigoo ah magacaygu yahay Suldaan Shabcaan Jibriil Jaamac oo ka soo jeeda sulaadiinta gobolka Saaxil, halkan waxaanu ka caddaynaynaa arrimaha gardarrada oo wada guddoomiye Faysal Cali Waraabe ee ayaamahanba soo noqnoqonaysa ee ku igman arrimaha maxkamadda uu daba socdo maayarka iyo xildhibaanadii ka soo baxay Nayo UCID. Faysal Cali Waraabta waxaa lena markii waxba iskaga keen jirin, waynu shuraakano, shuraakadana ku kala baxna, adaana kala saaray. Islaamba waxa la inan lahayd wan bay qasha, inantii way sarartii siisay, way sararta maxaa sii siisay tir, waxay tooyay sararta waxaan kuu siiyey kana inaad ka baxo ku dambana aad ku gelin.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Meygaag Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanu ka hadlaynaa arrinka uu soo jeediyey amba dacwadda uu ka keenay Faysal Cali Waraabe xubnaha ka baxay. Haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka gobolka Saaxil, waxaanu leenahay waa weeyaan gardarro. Haddii uu xeerku ku qaban waayey oo sharcigu ku qaban waayey Faysal Cali Waraabe qaban waayey, dee cid kalena qaban maayo. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe isagaa sharci darre ku jooga.
Oon la hadlaynaa guddoomiyaha UCID ee la ydhaha Faysal Cali Waraabe, oo aanu isleenahay ninkaasi wuxuu samaynayaa wax aan waxyaabo badan oo mudaraa oo aanu kaga tirsanayno gobolka Saaxil. Maalintii dhawadu xafladdiisa furayey wuxuu ku hadlayey Jibriil Abokor, Ciise Muuse, dhaniga wada mara Garxajise baynu uga raqsanaynaa Habarawal. Waxaanu leenahay ninkaasi nin mas-uuliyad haya maaha. Waxaanu ka hadlaynaa lixda xubnood ee uu eedaynayo, oonu u aragno inuu ku eedaynayo qalad cad iyo badheedh unoo uu badheedhsan yahay weliba gobolka Saaxil. Markaan soo dhaweeya, waxaan ka hadlayaa maayirka gobolka Saaxil. Wuxuu ku soo baxay codkii Saaxil, waxa uu ka soo baxay Nayuucid. Uciddii hore shaqo kumu lahayn, Nayuucidna isagaa yidhi ma rabo ee iga taga.
Ina Cali Waraabe waxaan leenahay waynagii dhaxlannay xusbiga, dee ha ku qaada sabisteeshiga waabtiyaaloo kala quusanaye qoomamo la'aada baanu leenahay.
Waxaa la yidhaha Cabdilaahi Xirsi Xasan oo waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Saaxil. Marka hore waxaanu la hadlaynaa inuu sheegaynaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe canjarafaytan uu wada ee maayirka dadkiisii iyo gobolkiisiiba wata ee waxqabadka dowladda iyo dadkuba ay og yihiin intuu meelaha ka canjarafaynayo Cabdishakuur Cidin, maayirka golaha degaanka ee gobolka Saaxil, wax kuu dhaama doonaanu leenahay oo dantaada gara Faysalow. Waxaanaanu maqli jirnay odayga Faysal markay saaxiibadiisa siyaasaddu meelaha ka hadlayaan, odayga dawadiibaa ka godo uu xanuunsanayaa. Waxaanu laakiin odhan jirnay waar odayga dacaayadda ka daaye, xanuunkay sheegayeen imankaanu aragnay odaygu inuu xanuunsanayo, hadday ka godayna annagu dawo u keeni mayne adeer ninka.
Dadweynaha magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey la dhacsanaa waxqabadka maayarka magaalada Berbera ka fuliyey degmada Berbera. Muuse Jaamac Maxamed, SomNews TV, magaalada Berbera.